Magacayga Deeqa Maxamed Deerow baa la dhahaa. Ajuuraan hal buu ahaa, dad isxabaalayo, isduugayo oo is ogu ahaa. Ajuuraan waa kala tafaraaraqay, tafaraaraqaasna ummad baa keentay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ajuuraan inuu hal noqdo. Ragow, Ajuuraan hal ha laga dhigo. Ragow, isgarab qabsada. Midda kale, waxaan aqoonsanahay chairmankayna inuu Cabdirasaaq yahay aan aqoonsanahay. Saasaad ogaanaysaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Ani magacayga Khadiijo Qaali dhahaa, reer Gaaras baan ahay. Intaasoo sana inaan Gaaras Gaarasa waan ku dhashay ani. Intaasoo sanaan dadkan soo dooranayno, soo wadnay. Waxaan qaylidan hadda tafaraaraqana geliseen annaga uma baahnin aslan baba. Horta annaga naagaha waana yastiin, yas xun baa nagu jira. Horta waa niga sheeganaa ragga haddaad tihiin, annaga inaan aqoonsatiin oo xisaab nagu dartiin oo idinla soconno yaan rabnaa. Horta inay qadka naga saartiin oo leedihiin haweenka xagguu ku maqan yahay, haweenka inaad dhahdin ma aho. Teedii kale maxaan rabnaa annaga? Cabdirasaaq baa chairmankayn eh. 3 sano aan soo moodnay Cabdirasaaq baa chairman eh, haddana asagaa chairman eh. Haddana shantii hadday dhammaato maba ridayno, waan sii wadanaynaa, maba ka degaayaba, waan wadanaynaa, waan sii soconaynaa. Waxaa naga qabatiin odayaasha isdhex tooran oo Jeelow u weyn yahay, ha naga qabta duqaas. Marna sheegani ay gaasho, marna sheegani Geelbaris, marna sheegani Gareen. Naga qabta, tafadaleeni naga xira. Idinka odayaal waana dhumiseen, na hogaamiya na wada. Intaasaan kusoo gaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay xalfadaan qabnay. Magacayga waa Aamine Xuseen. Maanta shir baan qabnay. Shirka wuxuu ku socday chairmankayna Cabdirasaaq inuu chairman uu noo yahay aan aqoonsanayno. 3 sanaa lasoo dhaafaan soo dooranay. Marka Juuraano toddoba dabaqe ayaa lagu talagalay dadka inay lix lix qof oo shaqsiya inay ay ku kala dhumiyaan. Marka walaalo, midnimada hala muujiyo. Juuraan waa hal, ma kala haraayo. Chairmanka waa Cabdirasaaq. Marka meel aan ku aqoonsanaa jirtaa, madaxnimaa lagu doortay, meel oo qabiil iyo wax walba dad walboo joogaana lagu doortay. Qof geed hoostiis lagu doorto waaye, qofkii jooro jooro lagu doorto ma aha. Marka waxaan leenahay chairmankayna waa Cabdirasaaq. Walaalo, xumaatada aan iska dhaafno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa lii dhahaa Xaaji Cabsitaar. Beesha Ajuuran oo Gaaris degan ayaan ka mid ahay. Ana waxaan malaynayaa 1983 inta dhexdooda intan baan joogay. Nin uu mar shaqo uu meel u doonto soo kacmoogay oo reer Gaarisan baan ahay. Waa nin qadiimi oo Gaaris degan baan ahay. Annaga had maanta waxaan meeshaas kugu amaano xaqiiqsanaynaa chairmankiin shalay dooran oon Soomaali geed hoos ku dooran, caleemasaarkiisa aan ka dhignay mid Xidig, midda labaad aan ka dhignay Tana Garden oon tolkul iskugu keennay. Annaga kii aan aqoonsannahay. Waxaan yaroo fidnada gasho doqoshka soo gala annaga kuma jirno. Annaga chairmankayna caadi waa Cabdirasaaq, maamulkiisuna u bognay. Maanta wixii lagu dilaayo waxaa waaye, maanta wixii lagu dilaayo waxaa waaye xaqa dadkiisa u doodi hayaa, dadkii soo doortay dadkii xiriirin hayaa. Xiriirta dad aan rabin oo doqosho koono koono rabaan ayaa lagu doodahayaa. Runta haddaan sheeg, aniga kama cabsanaay dhibka kullin. Hataa Juuraan kulli ma wato. Nin Jeelo ay dhahaanaa wato. Shalay ugaasaad dhahay, ana ben shalay ugaasaan ahaas dhahay. Ugaasnimadii annaga waan diidnay, waadna wadi waaye. Haddaan diidnay, nin doorti ma laha. Asagun baa is caleem saaro yidhi ugaasaan ahay, nin doorti ma laha. Haddana ugaasnimada haddaan diid inaas na kala gooy oosna gubo oosna qodqod na sameey ayuu sameeyey. Tolkow, ninkii annaga noo baahan iridayna waa Cabdirasaaq, chairmankayna caadi ilaa muddo kale laga gaara waan dooran, maasha Allah.
Maanta meesha waxaan iskugu imaanay Aadan Cabdiraxmaan, Xaaji Aadan Cabdiraxmaan la yidhaahdaa. Maanta meesha waxaan isku kaanken iskugu imaanay hadal soo yeeray macnaha oo chairman kale lasoo doortay iyo chairman kale waxaas ayaa laisku kaankeenay. Chairman kalena maan aqoonsanin. Chairmankana waa kii hore, Cabdirasaaq ayaa la yidhaahdaa, kaasoo tolka 3 saa si fiican usoo hogaamiyey. Kaas maan naqaanaa, kaasaan daba taagannahay.
Waa waddadii Ajuuraan loo soo marayo waaye. Ninkii Ajuuraan waddadiis doonhaya wuxuu soo maray Cabdirasaaq inuu soo maro waaye. Marka isagaan aqoonsannahay, asagun baa chairmanka annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay shir oo cidda Ajuuraan ee Garissa County, oon aniga chairman u ahay, iyaan ka tashanayna aayaheenna iyo waxyaalo yaryar oo cidda soo dhex gashay oo dad ay macnaha ay rabaan in ay waa sida maamulku u socdo yara aan ogoleen. Marka arrintaasaan ka tashanaynay Ajuuraan, rag iyo dumar iyo dhalinyaraba, aqoon-yahan iyo wax dowladdu shaqeeyo iyo wixii macnaha oo business ba ah. Marka dhammaan intii fiirsanayso ee ku nool Gaarisa, waxaan ka codsanayaa in midnimada, walaaltinimada iyo isla noolaashada macnaha la ilaaliyo. Ayaan aad uga codsanayaa intii maqalkayga iyo muuqaalkaygaba arkayso. Annaga Ajuuraan markaan nahay, waxaan nahay dad oo maslaxada iyo ammaanka iyo nabadgelyada aad uga shaqeeyo. Marka waxaanan jecelnahay waqti walbo dadka aan la noolnahay in ay nabaddaas iyo wanaaggaas ay mar hore nagu barteen, haddana ay sidaas ay noola shaqeeyaan, aanan iskula noolaano dhammaan madaxda iyo shacabkaba, hadduu yahay MP, hadduu yahay governor, hadduu yahay senator, women rep, MCA, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in tolka sidii macnaha mar hore looga bartay ay oola dhaqmaan, ayna macnaha dadkan hadda rabaan in tolka la kala jibiyo ama la raba in oo madaxa la isku geliyo, yaan macnaha hadalladooda la raacin. Tolweynaha meeshuu jiro iyo nidaamka looga bartay oo lala socon jiray in lala dhaqmo. Haddii isbeddel uu imaanayo, nidaam baa jira oo u yaalla macnaha qabiilka, waddo la marayaa jirtaa haddii wax la bedelayo iyo haddii wax la macnaha oo wax la samaynayaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas'uuliyiinta oo dowladda ah, heer macnaha dhammaan macnaha intii ka shaqaysa dowladda, heer county iyo heer nationalba, waxaan ka codsanaynaa in tolka sidii ay jecel yihiin loola shaqeeyo. Intii la shaqaysay, intii la shaqayn jirtay oo haddana la shaqayso, way ku mahadsan yihiin qaabkay oola soo xiriiraan oo ay wax ugu qabtaan, ilmaha waxbarashada oga bixiyaan, ay waxay rabaan hadday u qaban karaan ay awooddaas ay hayaan ay u qabtaan. Waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale wixii oo ay rabaan in ay u qabtaan in sidii oo cadaalad ah ugu qabtaan. Walaalaheenna kala jiraan oo ayagana dhaliilsan sida macnaha qabiilku u socdo. Taasna insha Allahu waxaa jirta geed hoosteeda iyo odayaal baa jiraan oo arrintan xallin karaan. Waxaan leenahay waxba banaanka yaa laga raadinin xal oo qabiil kale ama macnaha dad kaloo shakhsi yaa loo raadinin, ha loo raadiyo odayaashii, maamooyinkii iyo dhallinyaradii iyo geedkii mar horeba lagu wada hadli jiray. Saasaanan oon ka codsanaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu Ajuuraan meel kastuu joogo waxaan u rajaynayaa horumar, ismaqal iyo macnaha wada jir. Sidaasaana wax lagu gaaraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.